Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa meeshii Muqdisho ahayd oo lagu kala dareeray, madaxdii maamul goboleedada oo qofba mar hoos u siibtay. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Xaguu ku dambeeyey shirkii uu ku ballamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya? Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa dil toogasho ah lagu xukumay mid ka mid ah askarta ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC maxkamadda gudaha caasimadda magaalada Laascanood. Haddaba maxaa ka dhacay maxkamadda gudaheeda? Runtii wixii ka dhacay halkaas ma aanan jeclaysan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, hal kelmadna aan ka idhaahdo. Halka warbixinteenna u dambaysana ay ku saabsan tahay markabkii maalmahan igu sawirta ahaa ee sawirka lagala daalay ayaa isaga cararay dekedda magaalada Muqdisho kadib markii uu xamili waayey sida laysugu sawirayo. In laysku sawiro ma xumo, waxay u adkaysan waayeen beentii caddeed ee weliba laga sheegay. Iyadana warbixin ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo halkaas iyo Muqdisho, ugu dambeyn madaxdii maamul goboleedadu hoos hoos ayay u kala dhunteen. Waa kadib markii lagu kala dareeray shirkii ay ballansanaayeen inay la yeeshaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagu isla shalay galabba hoos ayuu u dusay oo uu ka sii daayay. Qoorqoor ayaa isaguna maanta ka sii daynaya, halka Guudlaawona isaguna uu ku daba xigo. Hase ahaatee waxaan shirkaas imaan oo iyagu iskaba diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Ugu dambeyn shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday fashil. Waxaa meesha isugu yimi saddex nin loo geeyey madaxweynaha, afar nin oo weliba saddex ay ilmaadeer ay yihiin ayaa meesha isugu yimi. Ugu dambeyn fashil weyn ayaa ka dhacay, wax shir oo qabsoomay ma jiraan, halka Lafta Gareenna uuba diidayba inuu shirkaasi si toosa uu u dhaco. Iska soo wada duuduub, waa maamul goboleedadii ugu dhowaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn gacanta Xasan Sheekh way ka baxeen. Awal hal maamul goboleed oo dowlad goboleedka Puntland ayaa gacantiisa ka baxsaneed, haddana afartii kalena way ka soo baxeen gacantiisa. Ugu dambeyn shirkaasi wuu burburay, shir dambe oo dhacayana ma jiro. Aynu ka gudubno, usoo laabanno maxkamadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood ayaa dil toogasho ah waxa ay ku xukuntay sawirka halka ninkan idinka muuqdo. Waxa uu si badheedh ah oo toosa oo weliba aan gabasho lahayn uu u dareenin. Ugu dambeyn maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Markii ay ku xukuntay haddaba maxaa dhacay? Intaynan usii gudagelin muuqaalkan aynu wada daawan.
Maxkamadda waxay ku xukuntay dembiile Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed ina Xafse Maxamuud, 24 jir ah, dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuun Cabdiqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milge Cabdilaahi.
Dambiilihii waa kan. Waxaanu ku wareejinaynaa ninka yeeshay dilkiisa, ninka yeeshay oo Haaruuna baanu u dhiibayna horta. Waa kaas Haaruun, haga qabo. Kaa lagu xukumay waanu qaadanay, dilka waanu qaadanay marka hore xukuumaddu xukum.
Halkani waa maxkamadda ugu sarreysa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxa ay ku xukuntay gacan ku dhiglahan dil toogasho ah.
Oo ah qisaastii uu dilay marxuumkii uu gacantiisa isagu sida badheerhka ah uu ku dilay. Ugu dambeyn maxkamaddu dil ayay ku xukuntay. Haddaba meesha maxaa ka dhacay? Runtii meesha waxa ka dhacay waad wada daawateen. Ehelada marxuumkii uu dilay inay cafiyaan oo ay yidhaahdaan diyo ayaanu qaadananaa, ninkiina wakaas waanu sii daynay, waanu cafinay. Runtii waa sax inay cafiyaan, ma xuma, waayo diinteenna suban ayaa inoo sheegtay in la cafin karo, in diyo la qaadan karo iyo weliba in la qisaasi karo. Hase ahaatee xaaladan oo kale marka lagu jiro, waxaan rabaa inaan hal kelmad aan idhaahdo. Runtii xaaladan oo kale marka lagu jiro, maantoo kale laysma cafiyo, diyana lama qaato ee waa la qisaasa. Waxaynu ogsoonahay dilka gudaha Laascaanood inuu tusbax furmay uu noqday. Sidaa daraaddeed waxa keliya ee lagaga hortegi karo laguna joojin karo waxa weeye in qaatilka lasoo qabto, tiirkana la taago. Ka maanta wax dilay haddii lasoo qabto, isla maanta la xukumo, isla berrina tiirka la taago, qof dambe ama mid dambe oo ku dabadayanaya ma jiro. Mid kastaaba wuu baqaya, waayo qofkan wax dilaya waa nafley, caag maaha. Wuu baqaya, wuxuu isleeyahay berrina adigana tiirka ayaa lagu taagaya. Laakiin haddii kii wax dilaba la cafinayo, oroska tag la leeyahay, uu magaaladiina iska xaragoonayo, berrina kuwo kale ayaa iyaguna ku dabadayanaya. Mid kasta kii uu ciilka u qabay ama uu jaaniska uu ku gaadayay hoosta ayuu ka siinayaa, maadaama waxa uu og yahay inaan la dilin. Sidaa daraaddeed wax cafis la yidhaahdo ma jiro. Runtii arrintaas waa khalad. Haddii aan la joojinna waxaad arki doontaan dilka oo sii bata iyo weliba dhiigga oo daata. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay markabkii igu sawirta ahaa ayaa ugu dambeyn waxa uu ka sharaaqday ama uu isagaba cararayba dekedda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaynu ogsoonnahay markabkan waxaa iskale dowladda dalka Turkiga. Waa markab ka mida maraakiibta ugu waaweyn ee dagaalka ee dowladda dalka Turkiga. Saynu horeyba warbixintiisa u soo sheegnay, idinkuna aad ka dharagsan tihiin, waxa uu hadeerto ka sharaaqday dekedda caasimadda ee Muqdisho. Haddaba xaguu aaday? Intaanan idiin sheegin halka uu aaday, waxaynu ogeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tiri markabkan waxaa soo dirtay dowladda dalka Turkiga, waxa ayna u soo dirtay in heshiiskii ay kal hore wada gaareen ama bishii saddexaad ay wada gaareen dowladda dalka Turkiga in halkaas lagu saxeexo, welibana uu dhaqan galo. Hase ahaatee warbixin ka duwan ayaa soo baxday, taas oo sheegaysa markabkani inuuba ku socdo Jabaan, isaga oo dhalashadiisa u dabaaldegaya. Jabuuti uu soo maray, wadamo kale ayuu soo maray, ugu dambeenna 22 dal ayuu isu marayaa. Hase ahaatee maanta wuu shiraaqday, waxa uuna u shiraaqday halkaasiyo Jabaan, isaga oo sii mari doona dalal kale oo fara badan. Isku soo wada duuduub, igu sawirtii way soo dhammaatay, markabkiina wuu tegay. Haddaba adigu daawade, warbixinta dheeriga ah ee aad ka hayso markabkan, sida ay dowladda Turkigu ay sheegtay iyo dowladda federaalku ay sheegeen, haddii aad wax dheeriya hayso, commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiin ka kulmi doono, fi amaanillah.